Sideedaba hooyooyinkii maalmahan waxaa laga daba kari la'yahay macallimiinta Qur'aanka. Mar ay wax xun la maamaahdaan, ay dhahaan gabdhahay kufsadaan, oy wax kala sameeyaan. Subxaan Allah, waa shaydaan wax uu dhegta ugu riday weeye, wax khayr qaba ma aha waxay ka hadlahayaan. Macallimiintu waa bini aadan oo ma lihin 100% ma dambaabayaan, laakiin 99% macallimiintu way fiican yihiin, wayna dadaali lahaayeen hadduu waalidku sii daayo. Laakiin hooyooyinkiibaa waxay noqdeen mucjiso. Qolo qurbaha ka soo guurtayna khayr badan Allaha siiyee, waxay dhahayaan ilmahanaga yaan la taabanin, ilmihii Qur'aan ha barto, yaanana lala hadlin. Marka ma ABC baa meesha ku haynaa? Qur'aanku ma ahan ba la baranayo intii markaa la kikiciyo laga kacahaye, waa Qur'aan la rabo intii la barto oo la xifdiyo in laga soo baxa cashirkiisa. Haddii ayna saa ahayn, macallimiinta yaanan dulminine, intaan dugsiyo kala furno oo Qur'aanka xarafkiisa besa lagu baranayo laga.